Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay 216 qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen soo gaarsiisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Gargaarkan oo loogu talagalay in si gaar ah loo gaarsiiyo dadka ku nool deegaanada fog ee miyiga ah ee gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ka mid ah deegaanada ay abaartu sida weyn u saameysay dalka oo dhan, sida lagu sheegay qiimeyn dhowaan ay sameysay hay'adda OJA oo kaalinta koowaad ka gelisay Galmudug, ayaa gargaarkan la geyn doonaa. Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ah guddiga gurmadka abaaraha dalka, ayaa ku wareejisay deeqdan wasiirka gargaarka Galmudug.
Waxaan maanta halkan uga guddoonnay kaalmadii ka timid Imaaraadka qayb ka mid ah oo 216 faamili ah oo baakadahaas aad arkaysaan ah airboortka magaalada Dhuusamareeb. Waxaan guddoonsiinaynaa oo aan rabnaa inuu naga guddoomo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo taakulaynta ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir, naga guddoon wixii aan keenay.
Wasiirka wasaaradda gargaarka Galmudug Makawe oo la wareegay deeqdan ayaa isna ku wareejiyey maamulka Dhuusamareeb oo wakiil ka ahaa agaasimaha arrimaha bulshada Yaxye Maxamed Daahir.
Waa kaga mahad celinaynaa cid alaale ciddii maaragta barnaamijkan ka soo qayb qaadatay iyo gargaarka inuuna soo gaaro. Waxaan rabaa inaan ku kabo sida wasiiraddu ay sheegtay, intaan wax ku filan ma ahan dadkan airboortka hadda hareerihiisa degan xataa ma gaarayso. Marka waxaan codsanaynaa in gargaarka maaragta si gaar loola soo gaaro, halkan biyo dhaamis loola soo gaaro. Annaga webiyana ma qabno oo hadda xoolaha maaragta intaan remiyigeena kaxeyno webiyada aan geenayno beeraha agtooda ay wax ka helayaanna ma qabno. Waa dhulkan maaragta iska darayga ahoo qalalan weeye. Marka waxaan codsanaynaa in gargaarkana intaan laga soo badiyo, dowladdayna waxaan ka codsanaynaa indho gaara inay nagu hayso.
Runtii waxay timid waqti loo baahnaa oo abaaro saa'id ah ay ka jiraan deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo tuulooyinka ku hareereysan. Dadku aad iyo aaday u tabaalaysnaayeen muddadii halkii sana ahayd oo hadda aan ku jirnay. Wax rooba kama di'in inta badan tuulooyinka hoos yimaada caasimadda. Dadkii waxay ku soo qaxeen magaalooyinka ayagoo ka soo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen, kaasay abaar ba'an oo saa'id ay ku dhufatay dadkii, xoolihii iyo dunyadiiba waa ay saameeyday. Marka runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, waan inkala wareegnay, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Fandhe oo qayb ka ahayd mas-uuliyiinta goobjooga ka ahaa la wareegidda gargaarkan ka yimid Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in kaalmadan aysan ku filnayn dadka reer Galmudug, loona baahan yahay in lasii ballaariyo.
Waxaanan ka filayaa insha Allah deeqbixiyaasha iyo Soomaaliyaba iyo dowladda dhexaba inay maaragtay intaani in ka badan noo soo wada, horena noogu keento oo na garab taagnayd. Waan filayaa dadkayga reer Galmudug meel walbay joogaan, waxaan rabaa inaan baaqan u diro oon kaga faa'iidaysto fursaddan inay usoo gargaaraan dadka reer Galmudug, miyi iyo magaalo inta joogtaba. Ma ahan waxaan gaarsiin karna intan yarta ah, kumana filna. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye kama darayso, intani kama darayso. Marka waxaan leenahay qof kasta oo maanta qadayn karo walaalkiis cashaha u raadiyo biidnillaah, hana laga faa'iidaysto. Innaguna waxaan isu dayaynaa inta tabarteenna ah inaan si nidaamsan iyo taxadar leh u qaybina haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.